Shirkan jaraa'iddu maanta ay ku qabteen magaalada Baydhabo, qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo waxgaradka waxay kaga hadleen arrimo ku saabsan mudaxileedka madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo qodobo ku saabsan dastuurka Koonfur Galbeed, waxayna ay muujiyeen in mudaxileedka madaxweyne Cabdicasiis ay ka harsan tahay muddo ku siman sanad iyo bar.
Waxaan idin leenahay deegaankan dhibaato badan uu ku jiraa. Hadda xitaa cudurro badanaa jiro oo uu ka mid yahay koleeraha, abaaraha, roobkii sanadkan sidii la rabay looma helin. Waxyaabihii oo qorshihii la daadihin lahaa oo tala aad ku lahaadleen lahayn deegaankan lagu badbaadin lahaa, haddaad buuq iyo dhibaato aad usoo rartaan oo waxba ka jirin, idinka yeeli mayno. Annaka shacabkiyaan nahay, deegaankan idin leenahay, waan wada leenahay, talaa naga dhexayso. Laakiin taladii waxaa u dhiibanay baarlamaankan u dhiibanay. Baarlamaankii wadankii mase deegaankii wuu jiheeyey oo waddo sax oo isaga uu arkaayo markaas inay sax tahay naga dhaadhiciyay, annagana waan ku ogolaanay. Laakiin maanta kama yeelayno in shakhsiyaad gaar ah dhinac iyo meelo kale noo leexiyo. Marka waxaan idin leenahay Cabdicasiis waa madaxweyne deegaankan, isaga hadda madaxweyne ka ah. Xilkana wuu dhammaan doonaa, haddaan la dhiman wuu dhammaan doonaa. Iswaafajintan hal sano iyo wax saasa naga xigo. Maalinta dhammaata isaga wuu soo sharixi karaa, wuu ku guulaysan karaa mar labaad, ama wuu guuldaraysan karaa, ama wuuba iska hari karaaba. Laakiin ciddii dana oo doorashadan deegaankan inuu maamulo uu rajo kaga qabo, wakhtigiisa iska sugo.
Aad bayna qalday nagu tahay siyaasiyiinta hadlaysa ee meelaha jooga. Waxaan leeyahay siyaasi ka digtoono arrintaa. Dhalinyarada halkan joogtaa iyo kuwa maqaan iyo Koonfur Galbeed dhammaan waxay idin leeyihiin arrintaas arrin fiican ma aha, maamulka uma fiicna, deegaanka uma fiicna, shacabka uma fiicna. Waxaa weeyaan waxaan ku jirnaa xilli abaarad baan ku jirnaa, xaalad waxaan ku jirnaa xaalad aad u adag. Waxaan joognaa waqti gacanta aan isqabsanno, hal meel aan kusoo wada jeesan lahayn baan joognaa. Ee ma ahan in aanu tafaararuq iyo mucaaradnimo hadda sacdan aan bilaawno ma aha.
Oo ama state kasta dhibaatada horseeda waxay tahay waa dad dana gaaraa wato. Dadka danaha gaaraa wato dowladda uma danaynayaan, shacabkuna uma danaynayaan, ee shakhsi beelkeed waay. Shakhsi sidiisaba haddaa rabto inaad target garaysato, gooni buu leeyahay, magac buu leeyahay, meeqaan buu leeyahay, sidiisa oo u target garayso, laakiin ha ku soo lifaaqi marnaba dowladda iyo danta dalka.
Nuurudiin Yuusuf Gacma, afhayeenkii hore ee madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo isagu qayb ka ahaa shirka jaraa'id, ayaa muujiyey in muhiimadda iswaafajinta mudaxileedka madaxweynaha iyo xubnaha baarlamaanka Koonfur Galbeed ay dani uga jirto shacabka reer Koonfur Galbeed.
Inaan wixii xaqiiq ah jirto aan sheegno. Horta iswaafajinta oo la iswaafajinaya xukuumadda iyo golaha wakiilada, dadka inta badan waxay u qaateen in loo danaynayo madaxweyne Cabdicasiis. Taasi ma ahan. Fikradda ama oraahda dhahaysa madaxweynaha ayaa ku darsaday ama loogu danaynayaa ma ahan. Waxaa loo danaynaya waa dastuurkii iyo jiritaanka Koonfur Galbeed. Waayo waxaa golaha wakiilada la aasaasay xukuumadda oo jirtay, xukuumaddii uu madaxweynaha ka ahaa Shariif Xasan Sheekh Aadan oo hal sana jirta ayaa la aasaasay. Golihii wakiilada waxay ka dambeeyaan hal sana xukuumaddii. Meesha waxaa ka baxaya 2 sano oo ay shaqayn lahaayeen golaha wakiilada ayaa meesha ku lumaysa mar walba oo aan aragnay, tii horena aan usoo joognay. Sababtan waxay tahay markay golaha wakiilada ay doortaan madaxweynaha oo madaxweynihii ay soo doortaan, waxaa dhacaysa hal sana ayaa u haraysa iyaga. Halkii sana markay u harto, qof walba wuxuu ku fikirayaa siduu dib ugu soo noqon lahaa. La xisaabtankii xukuumadda ay halkaas ka baxayso, in xukuumaddii lala xisaabtamo ayaa halkaa markaa ka baxayso. Hal sana oo xildhibaanadii oo aan mindidooda af lahayn bay dhex fadhinayaan golaha baarlamaanka. Taasina waxay caqabad ku tahay horu socodka dowladnimada ee Koonfur Galbeed. Maxaa yeelay wixii la ansixin lahaa, ama miisaaniyad ha ahaato, ama la xisaabtan xukuumadda ha ahaato, ama la xisaabtan sharci dejinta iyo fulintii, dhammaantooda xisaabtii ahayd dhammaan Meesha ayay hal sana ka baxaysaa. Sanadkaa markuu baxa kadib, sanadka kale waxaa qaadanaya dhisidda baarlamaanka ama golaha wakiiladii. Iyadana miisaaniyaddii sanadkaa lagu shaqayn lahaa meeshay ka baxaysaa, ilaan xukuumaddii hadday soo baasmariso golo wakiilo ansixinaya ma lahan. Labadii sana sidaa bay ku lumaysaa. Marka mar walba in 2 sano la shaqeeyo muhiimaddeeda ama khasaaraha ay leedahay waynu soo aragnay. In badan baa la soo arkay oo si aadan loo soo arkay weliba. Marka inuu la iswaafajiyo xukuumadda iyo golaha wakiilada waxay dan u tahay guud ahaan Koonfur Galbeed, guud ahaan bay u tahay dan. Waxay dan u tahay dowladnimada, sababtoo ah dowladnimada dhabta ah waa dastuur la wadaagay, dadku ay ku heshiiyeen.
Siyaasiyiintan iyo waxgaradkan maanta shirka jaraa'id ku qabtay magaalada Baydhabo ayaa ugu baaqay shakhsiyaadka baraha bulshada ku faafiya islamarkaana bulshada ku marin habaabiya shacabka reer Koonfur Galbeed inay ka waantoobaan waxyaabaha keeni kara isku dhacyo ka dhex dhasha bulshada dhexdeeda. Axmed Deeqsiir Jito, RTN TV, Baydhabo.
Adeegga Dhammays. Isticmaal xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays oo hel unlimited data internet muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays waxa ay kuu wadaraynaysaa data internet iyo ku hadal unlimited ah muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.